Fiqi waxaan arkaynay iyadoo ciidamo Soomaaliyeed salaan siinayaan oo uu iska fadhiyo wasiirka gaashaandhigga Jabuuti uu leeyahay warkac salaanta marka ciidanku siinayo waa laysu taagaayo, salaanta waa la qaataa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Diseembar sanadka 2025, waxaan yar wax iska odhanaynaa maaragtay kooxda maaragtay muddo xileedkoodu gabaabsiga yahay oo Xasan Sheikh hogaaminayo oo muxuu ahaay ka qaaday maaragtay muraar dilac ka qaaday shirkii Kismaayo oo maamulada Jubbaland iyo Puntland, madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, oo madaxweyne Sheekh Shariif uu ka mid yahay, ra'iisul wasaare Saacid ka mid yahay, ra'iisul wasaare Roble ka mid yahay, ra'iisul wasaare uu ka mid yahay Khayre ka mid yahay, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in ka badan 140 xildhibaan oo federaalka ah iyo senataro, siyaasiyiin Soomaaliyeed, dhammaan inta danaynaysa in doorasho la isku raacsan yahay oo xilligeeda ku dhacda ay dalka ka dhacdo ayaa halkaa isugu tegey. Waxaan ognahay Xasan muddadii xilka hayay inuu dastuurkii tuuray, inuu Soomaali kala irdheeyey, inuu maamulkii gacantiisa oo keliya kusoo koobay, inuu dalkii ka dhigay saylad dowladda Turkigu ay iska leedahay. Dhowrkii maalmood u dambeeyey waxaan maqlaynay doraad heshiis kalluumaysiga ayaa waxaa kala seexday dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya. Turkigu iskama laha dalka Soomaaliyeed, airportkii buu qaatay, dekadii buu qaatay. Xasan wuxuu kula heshiiyey shidaal baad keligaa baadhaysaa, soo saaraysaa. Haddana wuxuu yidhi badda Soomaaliyeed oo dhan adaa iska leh, adaa maaragtay kormeeraya, adaa ka kalluumaysanaya, adaa kalluunka iib geynaya. Yacni dukaan uu leeyahay Turkigu buu Xasan ka dhigay Soomaaliya. Dabcan waxbuu ku qabaayo, sababta usaa uga dhigaynaa maaragtay waa dilaal buu u yahay. Madaxweynihii dalka ayaa dowlad shisheeye dilaal u noqday. Waxaan arkaynay Fiqi oo qaylinaya oo leh Sheekh Shariifow, waxaa laguu soo dhiibayaa xabad inaad Xamar gubto. Oo haddii la yidhi ha laga wada hadlo, muddaxileedkii waa gabaabsiya, doorasho la isku raacsan yahay dalka ha ka dhacdo, muddaxileedkii waa dhammaaday, Maxamar baa la gubayaa? Maxaa gubidda keenay? Mucaaradku intaa in ka badan shirka Kismaayo ka badanba waa ay ka hadlayeen arrimaha dalka, in dalka nabad lagu soo dabaalo, madaxweynuhu ogolaado muddaxileedkiisa waa gabaabsiye. Hadda waxaynu arki jiray iyadoo senatarada la doortay iyo qabanqaabaneed xildhibaanadu socdaan. Hadda ma muuqato doorasho la isku raacsan yahay oo maaragtay inuu Xasan ogol yahay. Waxa uu leeyahay doorasho qof iyo cod ah oo aniga ii gaara baan wataa, cid la tartamaysana ma aragno, qof keligii tartamayana weligeed lama arag isagu tartamaya, guddi doorasho aan cidilo ogeyn oo keligii samaystay. Dalka madaxweynuhu u yahay ee gobolka Banaadir madaxweyne uma aha oo keliya. Xasan iyo Fiqi iyo waxaan leenahay Mungaab iyo caqliga ha idinku soo dego. Dadka Soomaaliyeed maaragtay waxay u baahan yihiin, muddaxileedkii waa uu dhammaaday Xasan Sheikh, inuu Xasan Sheikh ogolaado doorasho la isku raacsan yahay oo xilligeeda ku dhacda, dadka Soomaaliyeed inuu talada wax ka siiyo. Maaragtay waxaan ognahay ammaankii inuu faraha ka saaray dalka. Haddii la yidhaahdo doorasho waqtigeeda ku dhacda ha la qabto, Xasan iyo Fiqi iyo Mungaab waxay u dhaqaaqeen Xamar baa la gubaya, la diidan yahay. Doorasho in loo diyaargaroobo waxay ahayd muddaxileedka 4 sano uu joogay inuu dadka u diyaariyo ammaan doorasho lagu qaban karo, inuu u diyaariyo shuruuc doorasho lagu qaban karo, inuu u diyaariyo diiwaangelin inuu diyaar. Waynu ogeyn dadka khasab baa lagu diiwaangelinaya, qori caaradii baa lagu diiwaangelinaya dadkan oo la isugu soo saarayay. Muxuu ahaaye dee doorashona saa laguma qabto. Doorasho rabitaan dadku ay rabaan iyo doorasho loo tartamayo yaa doorasho lagu qabtaa, yaa doorasho lagu qabtaa. Muxuu ahaaye doorasho lagu qabo laguma qabto qori caaradii, laguma qabto qof keligii tartamayo aan cid la tartamaysa aanay jirin. Waxaan leenahay maaragtay Xasan caqliga wax kugu soo noqdo. Fiqi waxaan arkaynay iyadoo ciidamo Soomaaliyeed salaan siinayaan oo uu iska fadhiyo wasiirka gaashaandhigga Jabuuti uu leeyahay warkac salaanta marka ciidanku siinayo waa laysu taagaayo, salaanta waa la qaataa, istaag baa lagu qaataa. Nin shaqadiisii aan garanayn oo ku wareeray siyaasadda dalka ku wareeray. Waxaa ku fiicnaan lahayd in dee wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta laga dhigo, cadaala lagu bedelaa mala ku fiicnaan lahayd. Waxaan filaya ciidannimada cadaala ku dhaami lahaa, waan filayaa ciidannimada. Marka Fiqi shaqadiisii intuu garan waayo oo wareeray buu subaxii 20 clip buu soo saaraa maalintii iyo habeenkii oo uu kaga hadlayo siyaasad. Tii loo idmadayna ciidamadii dalka meelu ku sheega garan maayo, difaacii dalka meelu ku sheega garan maayo. Maalin isagoo tuuta sita lama arag, maalin isagoo furin jooga lama arag, maalin isagoo difaaca dalka qorsheynaya lama arag. Hadde wax mataraha iska qaylinaya weeyaan oo maaragtay Xogayihii dowladda hoose ee gobolka Banaadir shaqaduu qaban lahaa buu hayaa. Waxaan odhan lahayn maaragtay odayaasha qaylada aan jirin intaad iska daysaan iyo sawaxanka, dadka Soomaaliyeed Xasan waxay ka sugayaan doorasho xilligeeda ku dhacda oo laysku raacsan yahay. Qaylada Muungaab iyo Fiqi waxba tari mayso. Arrintaa dib ha loogu soo noqdo. Waxaan arkaynay reerkii maaragtay ku gubtay Bakaaro oo 19 oo maarata hooyo uurlihna ay meesha kaga dhibantay, oo 19 maalmood cusbitaalka yaalla, dad in badan oo ka mid kooma ku jirto, gubtay, yani muxuu ahaa daryeel fiican iyo aqoon maaragtay dhakhtarnimo oo maaragtay u baahan oo maaragtay iyo qalabkeedii meel laga helayo inay weli cusbitaalkii Digfeer yaallaan. Habeen dhoweyd markaan clip baan ka soo duubay aan leeyahay dadka ha loo gurmado, intay meelaha ka qaylqaylinayaan oo Bakaaraha ay leeyihiin doorashaha la isku soo baxo, dadka maydokaha ah ee cusbitaalka yaalla u gurmada oo dushooda aad doorashada ku xayeysiinaysaan, gurigay ku gubteen hortiisii riddiisii Alcadaala ay ku xayeysiiyeen, gudoomiyaha degmada Hodan ay ku xayeysiinayeen. Waxaan arkayay iyadoo wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeen wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadu ay booqdeen, laakiin wax loo qabanayo ma sheegin. Waxay sheegeen oo keliya inay safaaradda Masar ee Soomaaliya kala hadli doonaan in la soo dhoweeyo. Dadkaasi wafdi ma aha, soo dhoweynna uma baahna. Dad intensive care iyo ambulance iyo dhakhtar aqoon u leh in maaragtay loo dalbo u baahan weeyaan. Waxay ahayd inay caddeeyaan waxay dadkaa tarayaan. Waxayse ku soo noqda intaad qabiil shantii maalmood ugu dambeysay qabiil ku waalateen oo odayaasha siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed ee isu yimi oo dantii dalkani lahaa ka hadlaya aad leedihiin qabiil baa la isugu yimi. War waxaas ka waantooba oo maaragtay ka xishooda waxaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee haddii ummadda Soomaaliyeed loogu talinayo oo dadku wanaagsan ay wax u talinayaan oo islaamnimo, shir islaamnimo lagu hayo, ummaddaa danteeda lagu hayo, dee waxaanu leenahay hore ha u socdo, Ilaahay ha la qabto, iyagana Ilaahay kuwii isfahmaa ka dhigo, annagana kuwii midho u dhala Ilaahay ha naga dhigo. Waxaan leeyahay lugooyada iyo halaagga ummadda Soomaaliyeed oo ay ku kala tagtay oo badaha ku dhammaatay dhallinyaradii waddanka, waxaa ka dambeeya nimankaa madaxda oo meelaha isugu taga. Waxba uma taraan, waxba uma qabtaan. Laakiin waxaan leeyahay maanta hadda waxu qabanaysaa dadka dhallinyarada ah ee dhulkoodii ka cararaya, ee guryaha loo xaraashayo, ee aan xaggoona wax la tegayn, xaggana wax kala tegayn, ee iskuullada ka baxaya, jaamacadaha dhiganaya, hadday nabadgelyo helayaan dalkooda ka shaqaysan lahayn. Waxa dalkooda u diiday inay nabadgelyo ku helaan oo ka shaqaystaan waa nimankaa madaxda maalmaha meel ku shiraya. Haddaad Ilaahay taqaano, dad islaama tihiin, ummaddaa yaryar iyo dadka hooyooyinka carruurta u tudha, ummaddaa Soomaaliyeed u tudha, isu keena. Meel lagu kala tegayo ummadda Soomaaliyeed lagu kala kaxaynayo iyo shir lagu kala kaxaynaya qabanina. Ilaahayna uga baqo ummaddaas oo Ilaahay uga xishooda. Dhallinyaro weeye, hooyooyin weeye, ciidan uma maqna, cidina uma maqna, idinkaa madaxu ah, Ilaahay baa madax idinka dhigay, mas'uuliyiin baa tihiin, xisaab baa idinka dambaysa. Qof walba taada dambe u tudh, ayahaaga mustaqbalkaaga u tudh. Wallahi anigu siyaasadda ma geli karo, warka uma daloolo, uma xaq daloolo. Dalka nin baa haysta. Hadduu de wax fakaranaya madaxweyne, waxaan leenahay oo aad wax wanaagsan ku qabanayso, dee lacagta adaa haya. Haddii aad oo aad fakaraynayso, dee dad wanaagsan ku soo saar. Kolleyba barday waxayna meesha gelayaan. Madaxweynaha dalka haysta, ninka anigu waa taageersanahay, Saciid Cabdilaahi Deni. Ummaddaas Soomaaliyeed nabadgelyo buu u wadaa, sida uu Puntland nabadgelyada ugu wado ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo ugu wadaa. Laakiin waxaan jirin wax la shaqeeya iyo wax mas'uuliyiina oo dadka koonfur jooga, dee dad la isku hadlayn karo waa maha. Inaan dad la isku hadlayn karin waxaan garanayaa shacabkooda ay u turlaan sida Saciid Cabdilaahi Deni shacabkiisa ugu tudhay. Marka waxaan leeyahay Saciid Cabdilaahi Deniyow, meesha adaa jira, annagu dadkaa ma garan karno, laakiin mas'uul baad ka tahay dadka, boqorkii waddankaa tahay, mas'uulkii waddankaa tahay. Sida aad Puntland nabadgelyada uga samaysay, Kismaayo iyo Xamar iyo Muqdisho isugu keeno, dee nabadgelyo ka samay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadallada qaarkood oo aan runtii ka maqlay meesha maysan ahayn hadallo loo meeldayey, meeshii munaasabka ahaydna lagu yiri, sababto gaar ahaan mas'uuliyiin ka soo jeeda Puntland, sababtoo ah dalka Soomaaliyeed wadajirkiisii iyo dowlad raadintiisii baa lagu ogaa, aanan ku ogahay Puntland. Waxa laysku haysto oo laysugu yimidna waa doorasho heshiis lagu yahay sida loo galo. Horeyna waa laysugu qabsan jiray, haddana waa laysku qabsan doonaa. Puntlandna waxaa soo maray mashaakilaad ka badan kan oo kale ay dowladihii hore kala haystay, laakiin marnaba Dadka Puntland kamaysan caajisin raadinta dowladnimada Soomaaliya iyo isu raadinta dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay. Sidaas ayaanan ku ogahay ilaa iyo maanta. Hadaladii meesha kasoo yeeray qaarkoodna runtii ma aha mid ka tarjumaysa maaragtay positionka iyo mawaaqifta dadka reer Puntland ay ka aaminsan yihiin midnimada dalka Soomaaliya. Hadallada guud ahaan tilmaamaya in dalku kala tegi karo, hadallada tilmaamaya in magaalooyinka iyo dalalka iyo gobolada dalka Soomaaliyeed la kala lahaan karo, arrimahaasi runtii arrimo mas-uuliyadeed ma aha. Dalka Soomaaliyeed, ama koonfur ha ahaado ama waqooyi ha ahaado ama bari ahaado, from Boosaaso ilaa ay Kismaayo, ilaa ay Beledweyne, ilaa ay Buurhakaba, ilaa ay Baydhabo, dadka Soomaaliyeed waa u siman yihiin, waana la wada leeyahay. Inkastoo lagu jiro xilli kala guura oo siyaasad isqabsigu iska imaanayso, taa waxaa ka weyn midnimada dalka Soomaaliya, taa waxaa ka weyn xuquuqda muwaadinka dalka Soomaaliya. Wiilka Buurhakaba ku dhashay lagama xigo magaalada Boosaaso, wiilka Caluula ku dhashayna lagama xigo magaalada Muqdisho. Nidaamka federaalka aan qaadanayna inuu dadka isu soo dhoweeyo bay ahayd ulajeedadiisu, oo dalka laysla maamulo, ee in la kala qobqobo ama magaalo la kala lahlahaadona ma aysan ahayn. Hadallada noocaas tilmaamayana waa hadallo aan runtii mas.